Laascaanood iyo beesha Dhulbahante oo deesh ka tashanaysa aayahooda oo sugaysa ugaasyado garaadadoodii wixii u harsanaa oo intaa carqalada lagu wado. Waxaan u sheegayaa inaan qofna qof meeshiisa lahayn ee qofku xor yahay, oo wixii Dhulbahantahayba ay ka soo qayb geli karaan shirkooda iyo garaadadooda oo aan laga lahayn dee. Laakiinse waxaan ummadda kale ay ula joogto ay tahay baadil, ummad laga loo diidayo aayahooda iyo dantooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda iyo degaankooda inay ka tashadaan. Dee waxaanu arkaa baadil, khalad iyo dulmi lagu wado. Waxaanu shaqo ku leenahayna maaha. Wax allaale waxay doonaan bay ku tashan karaan, iyaga u taallaa. Laakiinse anaa ku yeedhinayo, ku inta shiraysa kuu sheegaya, ilmaadeeraya waa adyad weeyaan caddaana, waana badheedh, shaqaanu ku leenahayna ma jirto. Dhulbahanta isagaa degaankiisa leh, maalin walba waanu idinku soo celinaa. Ilmaadeerayaalow, faraha kala baxa. Wixii islaamow ee ashahaadanayo reerkaa faraha lagala baxo, ayahoodaa ka tashadeen. Bal hadda ilmaadeerayaal eega, taasi waxa weeye beesha Dhulbahante ay inay iyaga u taallo. Wax allaale waxay ku tashanayaan degaankana iyagu leeyihiin, siday doonaanna ka yeelayaan. Wax allaale wixii la jooga ee beesha dhexaana ay tahay khalad waxaan lagula jooga iyo baadil, ama guutada 10aad ka soo kaxeeya Ceerigaabo oo wixii kamandowsa aad haysateen ina Kaahinow isku wareeji, maydkaagii unbaa yaalla Laascaanood ugu gashi iyo godobna ma lihid. Bal hadda eega, gashi iyo godob wallaahi aad leedahay ma jirto. Iskaga baxa dhulkaa, dhulkaa Dhulbahantaa leh, shaqo kuma lihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul, anigu shaqo kuma lihin. Iskaga baxa, waar iskaga baxa dhulkaa Dhulbahante. Taasi waa Dhulbahantaa ku shiraya Laascaanood ee garaadadoodii sugaya. Malaa garaad ba horo maanta soo gelaya iyo mooy laba garaad waxaadhe shirkooda shaqo aanu Dhulbahanta ku leenahay ma jirto. Waxaa baadil ba idinla taagan yahay. Haddii aad maanta wada laysaan waa dameere baktiyey weeye, gashi iyo godob male. Horena waan idinku sheegay, maantana aan idinku celiyo. War dad islaama haddaad tiin iskaga dareera oo ciidamadana ku wareejiseen, ilmaadeerayaal uga baxa dhulkooda. Wallaahi way wada maranayaanoo waan arkaa, waa cayn baxaysa weeye. Yaa waa kuwaas kuwii Luud ka soo oohiyey ee la asraaray. Wallaahi baan deriskayaga nalagu diray, ilmaxaaraan iyo ilmaxaaraan ku dhala yaadi moodi. Taasi waa qodob. Dhakhtar waxaa u baahan, dhakhtar waxaa u baahan, adigaa dhakhtar u baahan oo dad gurigiisii iyo degaankiisii duulimaad ku ah, ninkaasaa dhakhtar u baahan. Waayahay, taasi waa taa oo waa inaanaan shaqo ku lahayna. Dhulbahantow, shaqadaada qabso. Sniper miidhan ku dila, daaqadaa ka wada toogta, meydkoodu ha dareero. Afkeeday kala haysan weydee, si wanaagsan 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 aakhiro ugu dira, si wanaagsan aakhiro ugu dira. Sniper miidhan iyo hoobiye miidhan dabada iyaga iyo awowgoodba la dhac. Taasi waa taa. Midda kale, mid nacas ah, ilay ma waayaan nin nacasee oo la yidhahda ina Koosaar, Cabdirasaaq Koosaar ayaa Hargeysa gam kursiguu isku ruxayay. Calanka tawxiid kale, calanka tawxiid kale, een wallaahi baan Dhulbahantow iscaddeeya. Waxaan kuu sheegayaa ninkaagaa farshada cabba ee wax allaale wuxuu ku hadlayo siin iyo saad aan kala saarayn ee degaan dad leeyahay ka hadlayo, tawxiid ka hadlayaan cibaar noloshiisa u daliilinaya. Bal hadda dhegaysta, ina Jabuutaawi uniform buu xidhan yahay, degaankiisiina wuu joogaa. Kaalayoo inta dirays soo xidhato uniforma, kaalayoo annaga deriskayaga nalagu diri maaye. Cabdirasaaq Koosaarow, kaalayoo tag, bal kaalayoo tag oo kaalay dee adigu wax ka qaad. Tawxiidkana aan daliiliyo. Haddaad damiir leedahay oo aad tawxiid ka naxayso oo aad nin islaama tahay yaa oo aad ashahaadato, qoomaluudkan lagu fidinayaad ka hadli lahay. Jantar buu saxeexay ninkan culimadda kuu soo dhiibay inuu nina nin guursan karo, gabadhina gabadh guursan karto ayuu saxeexay. Taasaa beenta iyo brobagandaha aad tawxiidka ku nabaysaan, taasaad ka hadli lahayd. Jaamac Muuse Jaamac Berbera wuxuu ka fidinaya imika ee Bortuqiis ka soo qaada, taasaa ka hadal u baahan iyo tawxiidka inaad ka hadasho. Marka ninkan cumamadda kuu soo dhiibay uu qoomaluud saxeexay, miyaadan qoomaluud ahayn oo aadan qoomaluud u hiidinayn? Tawxiidka maxaad beenta uga sheegaysaa? Maxaa Coldoon lagu xidha? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah maalin qura miyaad ka hadashay? Ila tawxiidku u hiilinayay. Munaafiqaasoo midhan baa lasoo diraya. Haddii degaankan Dhulbahanta isagaa le haddaad nin tahay, dee sidaa ina Jabuutaawi soo qaado dirayso, kaalay inaad Erlaascaanood goobta kala reebtada kaalay, goobta kala reebtada kaalay. Saami Yuusuf, aad baan kuu salaamaya. Markaa waxaan ku leeyahay, Hargeysa kursi ha isku rixina. Hargeysa sideedeeda xaafadood baad kala kaxayseen: hawdka Hargeysa, galbeedka Hargeysa, beriga Hargeysa, koonfurta Hargeysa. Waxaasaa magaaladii caasimadda ahayd oo ummadda wada lahayd aad u kala saarteen. Yaa taasaa u baahan inaad ka hadasho. Qoomaluudkan Hargeysa sabaynaya ayaa u baahan inaad ka hadasho. Hidda dhowr inaad ka hadasho aad u baahan tahay. Waxaasaa u baahan. Carbinta lamaanaha iyo qurunka iyo masiixida lagu fidinayo ayaa u baahan inaad ka hadasho. Uma baahna Dhulbaanta uu kaa tashaday inaad nacnac iyo nucnuc iyo waxaan la doonato, looma baahnaa. Taasina waa qodob, taasina waa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay kii mujrimkaahin oo marba cajalad laga duubayo. War ilayn baa oo baayo rogmanaya, sidee la yeelaya? Ninkii mujrimkaahin macbiil buu noqday, maalinba isagoo waraaqayaa laga duubaya. Dee dadka Faysal Fallaalu, war Faysal Fallaalu isagoo magaalada leh dameer iyo bilaadamiirka eh, bal waxaa lasoo diraya, bal ninkan bilaadamiirka ee lasoo dirayo eega. Faysal Fallaalu isagaa leh, isagaa leh, isaga magaalada una tirin maysid oo odhan maysid Dhulbahantow intaasaa kuu shiraya. Khalad, khalad lagu saxay, khalad oo loo geeye, khalade baadil baad kula joogtahay gurigii hooyadaa waad garanaysaa ina Kaahinowe ama mujrinowe inaad erows kaga bax meydkaaga intaan meesha la dhigin. Annagu waanu saxeexna haddaanu Habar Jeclanahay ina Kaahin inaanu hadduu dhinto dameer baktiyey yahay baanu saxeexna. Dameer baktiyey oo aanu gashina lahayn, godobna lahayn, ninna aanu ka hadli karin intaan halkaa fadhiyo. Waa nala abiyey oo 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 weli uu dul taagan yahay. Lacagtan imika aad sileediin Dhulbaanto ku furfur, maxaa wax ugu qaban weyday? Aa imika la wareegaalaysanaysaa, miyaan ahayn indhali'i dhegali'i oo xumaha unaydan ka shaqayn? Iskaga baxa. Cabdirasaaq Hoosaarawna, haddaad xininya leedahay, ina Jabuutaawiba darays buu sitaay, kaalay oo soo qabanaya isagoo Cabdi Ibraahimow, Ibraahim Cabdow, soo bal kaalay adigu haddaad xininya leedahay. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, waa nalala garnaqsada, sidaan horena idinku sheegay, waa nalala garnaqsada. Waxaa nalagala garnaqsada meeshan la laaniminayo in wax laan la yidhahdaa aanay jirine, wuxuuba beesha dhexe haysato, dee iyagaa istisaaqiyaan. Laakiinse waxaan maanta daliilinaya inaan Isaaqna isku jirin, meeshanna xaafadi haysato layaa Habara Walqabsatay, oo annaga oo Isaaqa xoolaha iyagii noolaa Berbere lagu cunayo oo cabaadkii ka dhacaya adarkiisi ina cidin ee maalintii dhowtana u lahaa magaalada waa lagu soo biiraya, magaalada dadka ha laga saaro, yaan degaan lagu noqon, waad arkaysi. Waxaa jira 24 janan oo ciidamada ah, waa 24 janan, 16 baa Habara Wala. Dulmigaas saas u socdaa, annagarba noogu socdaa. 24kii janan 16 baa noqday, 8 baa ummaddii kale noqotay. Marka Habar Awal baa meeshii qurmisaye, constitutionna u qorataye, meeshan waa la baabi'inayaa. Waa waxay u baahan tahay ummadi in ummadda waxeedii laysu keeno. Garxajis isagiibaa ooman, Habar Jecla iyadiibaa ooman, Ayuub wuu ka ooman yahay. Reerkaa yar baa goostay Inay meesha raqaan oo dadkana isku diraan. Tiina waanu ogaan, wanagaa qabanay. Waxba habraa wale hay daftaflayn inta munaafaqada ku socota. Imika waxaa la doonayaa in looga taliyo hudheelka layaa Guuleed, hudheel Guuleed iyo Mansoor ayaa suntan laga soo abaabulayay. Aanu aragno cidda waddana, waanu aragnaa. Dhulbaantana shaqa kuma lihin, deriskiisa nin lagu dirayana mihin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, 24kii janan ee waddanka matelayay, 16 markay Habar Awal yeelatay oo Habar Awal intay tahay la og yahay, ma la wada joogaya? Maya wey. Markaa Dhulbahanta Samaroon oo ka tasha meesha waxbarashaa la bixiye boqola Awdal gob meesha la yidhaahdo Awdal waxa la siiyey laba Sool taa lagu ordayana mid. Ma la wada joogaya? Maxaa lagaga wareegaya markaa dadka? Bal maxaa dadka lagaga wareegaya? Miyaanay khalad ahayn? Khalad miyaan ahayn? Markaa dhibaatadu saasay ummad meel walba u haysataa. Kastamadii oo dhan waa xaafad qura meel bay dhigteen. Bal qol inay idinka warramo. Marka waxaan idin leeyahay, dhibaatada nagu socota ma ogidin. Sugbal waa yahay oo dadkiiba dee soo qabadaasay hayaane daliil. Marka siday ku socotaa ee reerka 16ka janan yeeshay ee ummaddii kale oo dhanna sideed yeelatay, sideed. Ciyaarta iga daay, masaajidka ciyaarta laga daay. Ma garanaysaa siday ku dhacda? Waxaasoo dhan baanu baabi'inaynaa. Waxaas oo dhan baa u baahan in reer waliba ka tashado. Iminka Dhulbaanta waa sahalo, annaguna waanu ka tashanayna, waayo rag baa bohol waxaa dee mujrimka ahin ayaa wuxuu nagu riday bohol, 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 bohol. Yaa abti iga daa masaajidka ciyaarta daa soo qabtay, adna waxay ciyaaraysaa. Bohol buu nagu riday. Markaa shaqo Ilaahay aanu ku leenahay ma jirto, ma jirto, ma jirto. Anigaa ku soo qabtay abti. Marka waxaan leeyahay ha laga baxo, ha laga baxo. Isug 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 isug.
Assalaamu calaykum.
Isug daliil.
Ugaas, ugaas, waa ku salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya aad.
Boqortooyaa tahay. Qofkuna hadduu nabadda iyo xaqa ka hadla, Ilaahay subxaana watacaala isna xaquu tusayaa, ma garat?
Waa garta.
Dadkanu dad meel kala jira ma aha. Inta xumaha iyo malaxdu abuurka ka buuxda unbaa kala dilaysa.
Waaye.
Anigu waxaan ahay nin reer Buuhoodle.
Maasha Allah, ii amba waa ahay.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo intii wanaagga jecelba waa walaalahayo.
Waa garta.
Inta malaxda iyo sunta daacaysa ee aan dadkan waxba la aqoone, hadhuurkeeda iyo looda uun iska raacan jirtay unbaa dadkan kala dilaya, ma garad?
Waa garta.
Nin aan talin jirin hadduu taliyana, nin aan tegi jirin baa taga.
Waa garta.
Qofku hadduusan qaybtana aqoon, raggu wuxuu yahayna uusan aqoon, oo dee dumarka la qaybsan jiray, awalba guriga lagu reebi jiray, dee wixiisi unbuu walaaqanaya, xaarkii looda unbuu sida loo burburiye garanaya. Muhiimadduna waxa weeye dadkanu intay tashadaan oo nin walba gobolkiisa iyo dalka meeshuu jooga u tashado, haddii dantu isu qabato oo isla gartaan ay isugu yimaadaan, haddii kalena Soomaali weyn ay dhinaca ka galaan. Ilaa walba Soomaali waa gogoneed oo 10 meelood baa loo kala gooyey.
Nacam. Nacam, nacam.
Muhiimaddu waxa weeye dadka shacabka inaan la isku dhufan. Dadka shacabku siday u wada ceeshayeen iyo siday isu dhex marayeen iyo siday wax u wada cunayeen ay u wada cunaan. Hororada dadka horarkee ku jira iyo inta xambaarsan un laga qabto.
Sax.
Inaan loo caayin dadka, calan loo caayin. Inaa bal iminka ninka maanta ka hadlay Hargeysa, ma dadka ma waxbuu taray mise waxbuu yeelay? Anigu waxaan isleeyahay waxbuu tarayba.
Horta waxbuu taray, laakiinse mid baan kuu sheegaya: waa dadka munaafaqada ku nool ee ku mamay ee carruurteedii iyo waalidiintoodii iyo kuwuu dhalay Waa raaska haystee isle meesha idinka baxsanaysa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa nin waa firgilaya, waa galgalanaya.
Laakiinse ninka uu isleeyahay Geli waa aniga.
Oo ku dir dadka kale ku dir.
Deriskiisa ku dir waa aniga weeyi. Hargeysu Hargeysu kursi isku ruxayaayo.
Aad iyo aad ugaas Ay.
Ayuu leeyahay Laascaanada Dhulbaanta iscaddee dee iscaddee iyo kaalay u tago intaad googaradda iska soo bixiso dirayso.
Waxaas waa waxaanu
Horta abti mid baan kuu sheegayaa maanta Dhulbahantana iga gaarsiisii markaa.
war dadkan Haya.
Horta anigu waxaan ku dhashay magaalada lagu yidhahda Xadharan.
Haya.
Ee dhegayso.
Maasha Allah. Haya.
Cadayana waa dumaashiday, ma garanaysaa?
Ayaay, waa nin heer Kaarsha Galaca baa tahay.
Anigu nin reer Abtidoona baan ahay, ma garanaysaa? Oo iska reer Hagaraad.
Waryaa dabka meesha, war dabka meeshaad ka wadata waa heer Kaarsha Galac baad tahay, meeshaad dabka ka wadatid iyo dareenka khatarta.
Ma garanaysaa?
Haye.
Kal shaalena sulamada wanaag ka soo eriyaday, ma garanaysaa?
Haya.
Nin la dirayo oo deriskiisa lagu dirayo ma yihi. Anigu qararaan taagnaa maalintaynu nabadda 1990gii anoo inan yara ayaan adeerkay markii nabadda la
Qoryo Xeraale. Qoryo Xeraale. Deka doqon, deka doqon ee gow la isugu tegay, gowla laale iyo gorgor xaggaa la isugu tegay.
Xasuusataa tiibaan anoo inan yara adeerkay gacanta haye, bakooradda u hayay.
Nacam, waa
Markaa nin la khaldayo
Maasha Allah. Ma ihi.
La afuufo abti, koorta la afuufo ayaan u soo taagnaa, ma garanaysaa?
War waxaa innagaa ku sugnay dadkii islahaa ee isdhalay ee isku midka ahaa, isku caqliga ahaa, ee waxay gudaan iyo waxay galaan kala yaqaanay. Haddii dad meelay ka yimaadeen aan garana u kala warramaan oo waa mushkilad weeye, mushkiladayna haysataa taas waynu isugu imaanaynaa. Ugaas waa ku hambalyaynayaa wax kasta oo
Dhulbahante naga gaadhsiisaa. Shaqo kuma lihin dagaal Dhulbahante haddaanu nahay Habar Jeclo. Nimanka uu wata ee ciidankee ina Kaahin ka kow yahayna caawadaa haddaad dishaan caawadaa, wallaahi gashi iyo godobtoona male. Daahir iyo hooyadiiba anigaa la hadlay. Daahir iyo hooyadii wallaahi waa dismis oo inaanu gashi lahayn, waa dameer baktiyey. Waan u sheegay, telefoon baan kula hadlo, iskaga bax baan ku uri, wuu imaqli waayey. Waxaad samaysaan inta uu reer galbeed wata ee gaas iyo kabriidka site guryaheena site laaya Dhulbaanto, waa idiin fasax.
Maya, waa talisay ugaas, waa talisay boqor, waa talisay.
Inanka yaree fataalka ay jananka ka dhigeen Faysal Cabdi Bootaan waa dil, warqadiisi waan dhiibay, Laascaanood iyo xaggaasuu jiray, Maxamuud Garaade iyo waxbaan u dhiibay, ugaasyadaan idin dila, waan libdhiyey. Annaga shaqo kuma lihin dagaal Dhulbahante, iga walla waa gurigeega inaan la soo gelin.
Ugaas, beerka kaa ogsooni, beerka kaa ogsooni. Waxaad nabad baad ka shaqaysay, waxa wax munaafaqada wada iyo dhibaatadoodaad farta ku fiiqday. Innaga ma aha, ama Dhulbahanta ha noqdo ama reer Shaxasaa ha noqdo, qofkii fidmo wadaa ama dadkan iskala goynaya, isku diraya ee dhibaatada wadaa, innaga ma aha.
Waxaad ka warrantaa sirtan maalin walba ninka garoocinaya sirta laga duubayo eena Kaahi maalin walba waa garoocinaya. Waryaa, war waxaan yaa ka saara waddanka oo Ilaahay magacaygii baaba'ayey, bal jawaankana.
Wallahi waa
Waaba karbaash.
Dama waa age ninkan maskaxdaa madow.
Waa finish.
Ninkan uu dhiig yacab wax soo laayay oo maskaxdaa madow, dadku maskaxiyan yaa wax u dirsaa ninkan oo kale. Psychologigu waxbay dhakhtar bay u diri lahaayeen ninkan.
Bal abtiyow gowla.
Ninkan dhakhtar baa loo diri lahaa.
Qoodhaa iyo xarada gowla laale iyo qarara siday isu eegayaan waad aragtay. Coodan le.
Aad iyo aad.
Xararan iyo Balidhiig siday isu eegayaan waad aragtay. Qurulugud iyo Isu eegayaan waad aragtay.
Gacmadaas gaadha.
Bal qoodhaa iyo xarada reerku isleeyahay dabka geli ka war anu hor taagannahay.
Waa maangaab maskaxiyana waa u xanuunsanayaa. Qof caafimaad qaba ma waxaas uma muuqdaan.
Uma muuqdaan.
Waxaa u muuqdaa mala taraaga uu soo maraya dheer ee uu galbeed ka yimid, Hargeysa gaadha ka soo raacay buu moodayaa inuu halkaasuu moodaya, dhulkiisu inuu halkaa yahay buu moodayaa. Marka inta bugtana cilaajkaynu geynaynaa, inta fidmada u dhalatayna fidmadaynu ka fadhiisinaynaa oo waa xidhxidhaynaaba iyagana. Inteena kalena nabadgelyada iyo aynu saynu ugu soo dabaalan lahayn beerfalowgeed qabanaynaa. Calankaa buluugu hadduu ina wada anfacana, alxamdulilah. Haddii aanu kala gogosanno oo dadkeena geeleenni iyo awrkeenni iyo dhaankeenni baa sidii wada cabaya.
Xor baa u tihiin, meel wax allaale waxa doontaad sulanaysaan, idinkaa leh, shaqo kuma lihin. Dhulbahanta degaankiisa isaga u xora. Hadduu wax allaale wuxuu doonu ka dhigin karaa. Qofkii ku soo doontaana waxa weeyaan qof baadil wada oo dulmi wada oo doonaya naftiisii soo gunaanaday, kaana dila. Waariyaahe, 18 May xaggaan ka keena? Bal 18 May, 26-kii Juun baan ka cararaya oo 18 May reer leeyahay, 21-kii Siyaad Barre maanu soo qaadano waaye.
Waa mushkiladaha ina haysta weeye, waa waxyaalaha ina haystay ka mid tahay dadkii.
Waxaan doonayaa 18 May inaan ku saxo oo xaggaan ka Dee ma yeelaysid.
Maya. Rio, intii aan odhan lahaaba adigaa le kowdhe, hadalka intii aan odhan lahaaba
Bal 100 jeer Waxaan ku idhi bal yaynu ka xorowni 18 May.
adigaa yidhi marka.
Dee maya, xornimadii baan doola socnay oo yaan ka xoroobay haaye, magaal balagle bay haystay ilaa lix iyo labaatankii Juun baan balag
Ninkaagana 91-kii waa xornimo qaat.
26-kii Juun ayaan balagtii eriyey. Maalintaa maxaad uga cararaysaa anigoo waqooyi wada leeyahay? Taasaa wax wada siinaysa. Markaa nimanka waddanna uma socdaan, inay go'aan uma socdaan. Qoomaluud balaabtiyo tawxiidka, tawxiid bay been ka sheegayaan magaalada Hargeysa. Qoomaluudkii ina wuxuu qoray, wuxuu saxeexay ina Biixi, wuxuu saxeexay inuu nina nin guursan karo, naagina naag guursan karto ayuu gacantiisa ku saxeexay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Tawxiidna wuu ka hadlayey.
Wallahi waa mushkilad.
Kan ka hadlaya Hargeysa tawxiid buu ka sheekeynay, gurigiisina waa qoomaluud. Ka hadli maayo. Coldoon baa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah lagu xidhay.
Wallahi waa mushkilad iyo billaah mushkilad weyn weeye oo meesha taalla wey.
Markaasuu leeyahay Dhulbaanta
Waraadha warniyow, waxa gobogob dhashay baa tahay. Hadalka intii aan odhan lahaa iyo meeshaan odhan lahaa iyo meeshaan kula jeexjeex lahaa baa adaa yidhi.
Horta abtiyow, Abtiyow, dadkani garan maayaan, ma garanayaan waxaynu isla soo marray. Hadday colaa tahay, hadday rafaad tahay, waa dad imika dhashay oo xundhurtu wada qoyanta oo reer galbeed la yidhaahdo. Ma xasuusataa abti nin reer Hagar oo wanigii ka sheekeeyey de, Aadan Hagar iyo Faarax Hagar, mid fallaagoo Faarax Hagaraa geel naga dhacay markaynu nabadda xidhanay kadib.
Haye.
Inagii Maygaagle 1993 iyo waxay ahayd mooye, gaari idinkoo cad aa lahaad iyo idinkuna inaad timir ka qaadeen ee Maygaagle waa marka ina Baydan soo arkay oo lugiya gacan jiidaya aan waa bal ninkan ina Baydan ii geeye
Haya.
Dhulbahantaanu ku kala bedelanay alaabta.
Haya.
Marka ma garanayaan intaynu tallaabe isu jirro iyo xoolaheennina wada daaqayaan.
Ma hadday garanayaan ba waxay odhan lahaayeen xuduuda soo xidha, maba ay dheheenba.
Bal ina watan wuxuu degaa shan shacadde buu hodlaa xukunta xaguu qabanaya?
Walaysan u dheheen, laakiin Waa mushkilad weeye, mushkiladda ugu weyn. Iminka dagaalkii Kalshaal oo kale wuxuu riiqay 300 oo agoona, 300 oo agoona qora lagu jiifta oo farfadhida.
Miyuu waalan? Nacam.
Silaayana halkaasuu ka baxay. Raggii ciidama ina ninkii la odhan jiray Jidhif halkaasuu ka baxay oo bahasheer buu aaday. Jidhifkii riday wuxuu joogaa meesha la dhaho Gabilay buu joogaa.
Gabiiley. Gabiiley.
Ilaahay waxaa loo kala tegay labadii agoon.
Wakaa haye.
Wal dhibaatada intaa la egday xag iyo xaggaba waa.
Haye. Eeg abtiyow, waxa qoran bari meesha magaalada layaa eeg Tog Dheer, Sool iyo Sanaag inaan haayadi tegi karin oo casaan bayna saaran, casaan. Somalilandna way ka hadlayaan.
Haya.
Waxaanu bal waxay ugula wareegayeen wax allaale xoolihii noolaabaa lagu cunaa Berbera.
Waa inaan Berbere soo dhaafin, hay'aduna soo dhaafin, xoolana soo dhaafin, xasuurna soo dhaafin.
Wallay ka too bille, wallay ka ta scholarship.
War annagu waa tashanay, wixii nagu xidhnaana waanu iska furfurnay, waa tashanay.
Maasha Allah.
Waxay ila tahay ninkii reer Shaqsixaaqe halkaa ku dhimanayaana waa la abhinayaa, ma garad.
May guul Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay maqaalufada idin kulansiiyo oo Ilaahay idinku guuleeyo shirkiina oo aa ku midowdaan. Waayo maanta waa midowdeen, waxa ku midowdeen cadow baa u midowdeen, duulimaad idinku oo dadkiinii laynaya, waryaana laynaya. Markaasaa la waa raxan weyn cagabadanayaal u keena iyo waana haddaa lagu qoray dad masaakiina Soomaaliyeed.
War xaggee lagu wadaa? Kuwanaa laynayay oo af kale ku hadlaya. Waa si ummad kale loogu beero. Mid baa wuxuu yidhi, waaryaalehe, aanu isguurguursanay, waan la isdhex gelinay. Wuxuu doonayaa Sool inuu qaato walahablaha guurguursada fiicnaanta intaa lee ka war.
Waraar hablaha uu leeyahay, anigu maalintii waxaan kama yaqaanay hablihiisa laba laba boqol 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 ha laga bixin jiray ee la kala waxaas ma oga baan ku yidhi. Waxaas nin waxaa og maaha, waa nin hadda riyo ka soo kacay. Marka abti aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ku yidhi kalakaana waabad u eg tahay dee, ninkii kalakaana waad u eg tahay, lagama yaqaano ninkii kalakaan.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Allah yasalimik, Allah yasalimik. Wallahi dhiiggii reerkaa shagalac waad leedahay. Waar aad baa ku salaamaya ogaas, waa
Kuu salaamaya aad.
Aad iyo aad, Allah yasalimik. Haye, waa iga Ayaa.
Waay waay. Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Ama Jaamac Muse ee beesha dhexaa ama Samaroon ama Ciisa ama Gabooye ee aan ku dhinta goob Dhulbahanta leeyahay waa dameer baktiyey, gashi iyo godobtoona male. Rag baa nalaga laayay, yaanaan maqlin. Annagaa nala beegsaday, yaanaan maqlin. Imikaba uga baxa Dhulbahanta, uu ka tashanaya, ayiisu ka tashanaya. Sidani si lagu wada joogayo maaha. Nimanka la yidhaahdo Harti, nimanka lagu yidhaahdo Samaroon, Gabooye, Surre, Magaadle, Akishe, Gahaylo, Madigaan, Fiqishini, ummadda intaa la egee degtaa biyo madow kuma haystaan meesha. Beesha dhexena waxba kuma haysatee, xaafad yar baa afduubatay, xaafad yar yaa afduubatay. Runtaynu isu sheegaynaa. Ninkan saca ah ee ka ciyaya Hargeysa kursiga isku wareejinayo, aniga deriskayga igu diri mayside ina Jabuutaawiga tuutuu xidhan yahay, soo xidha inaad ertuuta ahoo iskeen bannaan aad si fargeetaha lagugu ururiye, ila qorina qaadi kari maysa. Intaad farshe soo cabtay baad soo fadhiisatay, tawxiid baad ka hadashay, qoomaluud baa Hargeysa lagu fidaya iyo diinta Masiixida. Taasaa hadalkaaga baahan. Iyo Jaamac Muuse Jaaca inaad ka hadasho, ninkaa reerkiina ay baabi'iyey diinteenna iyo dhaqankeenna iyo Bortuqiis ka keenay imika buug feerka, kaasaa kaaga baahan bini'aadnimo. Bini'aadnimo inaad qabato oo xidho oo disho, kaasaa u baahan. Coldoon baa 2 sannadood oo buuraa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ku xidhnaa oo tawxiid ku xidhnaa. Haddaad ka hadlayso Dhulbaanta deegaankan isaga iskale baatil bad adigaa wogaaba kula jirtaa. Dhiiggiin waa xalaal, waa xalaal weeye, waa xalaal weeyaan, waa xalaal dhiiggiin. Marka waxaan leeyahay saaka idi aan isoo geliyey, beentii way dhammaatay. Koronow, koronow, beentii way dhammaatay. Ya ma garanaya gowdhe, beentii way dhammaatay, beentii beeni way soo dhammaatay. Ya beeni way soo dhammaatay, beeni way dhammaatay. Been soconaysa wallaahi ma jirto, wallaahi been soconaysa inaan jirin.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Habar yar, aad baan kuu salaamayaa. Suldaan, see tahay?
Waa kuu fiicanaya, ii warran.
Nabad habar yar, waa cadanyayna adeerteedii, soo ma fiicnid? Wiilkii hadda ka horreeya daawanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad sheegtay?
Nabad weeyaan.
Ma Buuhoodlaa ka soo oo Buuhoodle maheeganku iskaga jiraa?
Maya habar yar, anigu London baan heeganka kaga jiraa, London.
Siide siide siida iyo socodsiiyo. La hadal beelahan dhexe, dagaal inaad qaadaysaan u sheeg, inaad jahaadaysaan rag iyo dumar u sheega, inaanaan shaqo ku lahayn u sheeg. Ka la wato ee ina Kaahinka kow yahay ee aynu isku degaanka tihiin waa dameer baktiyey saaka haddaad dishaan oo ana idin saxeexay, rag iyo dumar Dhulbaanta ku seexda. Wallaahi oo bilaahi nin reer daahin oo idin iman karin oo gudaha iyagay ka dhacaysaa wallaahi hadduu hadlo isaga iyo aabihiiba. Soo habarya siida.
Habar yar, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamay. Halkana waxaan usoo qabsaday maanta inay dadkii aanu dadkaanu isgaranayno, dee dadkan aanaan isgaranayno yeelkooda inay hadalkayga maqlaan oo baaqaygu gaadho suldaanka, marka khaasatan Habar Jeclo. Marka waan salaamayaa. Ilaahu horta ha isku keen dilin, Ilaahayow ha isku keen dilin, wiilasheennana Allow ha isku dilin, hana isku dhaawicin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawac intii hore iyo dhimashaba haynoo ahaato. Dadkeenna iyo dalkeennana jaahilnimada la isticmaalayo, wiilka jooga Qorulugud ama Ballidhiig jooga ama Coodan la jooga ee waardiyaha ka ah, wiilka Gabilay jooga mansabkiisa waardiyaha ka ah, xaqa Allaha tuso. Horta dee shicib weynaha iyo dadkoo dhani waxa weeyaan sharaf bay leeyihiin. Qof walbana maanta wixii ka maqan habaryar wuu garanayaa. Ina Kaahin iyo groupka waan usoo noqonayaa. Qoladaasi cuudis bay ina ay u baahan yihiin habar yar. Qofka hadduu gebigiisuba, ma garanaysaa, waxaan u malaynayaa bahashii la odhan jiray, ii sheeg, bahashii la odhan jiray beeryaradii Islaam baa waxaa la yidhi habar yar iyo daawadayaashaba odaygeediibay islahayd naa kale yuu kaa guursana sixir. Odaygiibay sixir usoo samaysay. Markay odaygii sixir usoo samaysay ayaa sixirkii waxaa cunay carruurtii, carruurtii baa ka cuntay. Marka carruurtii baa wada xanuunsatay, kobtii laga sugayey inuu odaygii dee maaragtay isdaba meeraysto. Marka ina Kaahin waxaan leeyahay habar yar, sixir beryaradii Dhulbahantaha loo soo sameeyey ee laga keenay meesha la yidhahdo Jabuuti iyo laga keenay Etoobiya ee Dhulbahantaha loo soo sameeyaan u malaynayaa inuu ku khaldamay. Marka ninkani oo uu cunay. Marka horta ninkani cilaaj buu u baahan yahay. Hadduu cilaaj u baahan yahayna waa in laga cuudiyaa oo laga muddeeyaa. Ruuxaantii baa ku farganaysa isaga iyo muxuu ahay ninka la dhaho Muuse Handaraab iyo qoladiisa iyo kaa iminka Hargeysa ka hadlaya, qof dhan oo tawxiid difaacaya. Dade tawxiid buu leeyahay, waan difaacaya. Markaasu wuxuu leeyahay calanka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ma ogola. Tawxiid qof difaacayo haddana waxaa ku hadlaya inuu qofku iska matagayo, farganayo, ma garanaysaa? Waxaan u arkaa anagu dumar baanu naho, markay dumarku foolanayaan cawrada ma asturtaan, mataga meeshiisii ma geeyaan, muxuu ahaayey, ma garanaysaa? Haddii dee waxyaalo dee Ilaahay ugu talagalay masquul in la geeyo ay ka yimaadaan, meeshay rabtay dhigaan, waayo waa qof sakaraad hayo. Marka dadkaa sakaraadku hayo ee isla hoogayo ba'ayey, lacagtayadii tagtayey, waxayagii tegiyey, saldanad awaliya tagtayey leh, waxa weeyaan annagu waxba horta laga qori maayo. Calan ha suranina iyo hoogayo ba'ay iyo waxaasoo dhan waa habar dhali weyday aleela ku waalatay. Qolyahaasi cuudin waxa weye sakaraad baa haya. Qof sakaraad hayana ashahaadda inuu gafaaba dhici karta, dee wuuba gafee. Laakiin waxaan leeyahay halkan waxaan rabaa baaq nabadayn iyo sharaf iyo ehelnimo inaan uga diro. Ogow Habar Jeclooy, waxaad ogaataa inamadeenna horena waxaa laynoogaga tegey agoon iyo nin dhaawaca iyo gabadh asay sida. Gabilay baana lagala soo jeestay quudkii iyo xoolihii iyo lacagtii aad u dagaalanteen. Rag difaaca, ragga geelooda iyo lo'dooda iyo qodanaya beeraha ayaa difaac u ahaydeen. Maanta raggeennii dhimay, inamadeennii dhintee, Qorulugudna meeshii buu degan yaho lagama rarin, oo Habar Jeclaa degan, Buuhoodlana halkii bay degantoo lagama rarin. Caqligiinu ha shaqeeyo. Inamadeennii tageen. Maxaynu weligeen bal xisaabiyo ka hor iyo ka iyo ilaa bal intaad isu geyso dagaal kastoo Habar Jecel iyo Dhulbahanta kala galeen, waxaad sheegtaa waxay faa'iideen. Ka Dhulbahantana wax ma faa'iidin.
Waxba.
Waxaaba laga yaabaa ilaahay hadduuna cafin inay cadaab faa'iideen, waayo nin walaalkii, abtigii, habaryartii, eedadii, inaabtigii, awowgii dilaya uun bay ahaayeen.
Agoon waxaan ahayna ma
Maxay faa'iideen? Waxba may faa'iidin. Qaran iskuma hayaan, qolqol iskuma hayaan, xoolo iskuma hayaan.
Maxay wiilasheenu kaba tag maanta ta taagan wixii wiil inaga dhintay maxay faa'iideen? Waxay faa'iideen male. Qabri baynu faa'iidnay, agoon baynu faa'iidnay, curyaan baynu faa'iidnay, caydh baynu faa'iidnay. Habar Jeclay, waan ogay Hargeysa markaad degan tahay waxaa lagu wadaa waa reer barigii, waa sii baktigii, waa reer barigii, dhiga dheerihii baa siday sii baktigii, magaaladii way
Habar yar adigaa ku haystee. Sow tan ma joogno, tan aan joogo. Ka Dhulbahante, ka Warsangeli, ka Habar Yoonis, ka Habar Jeclo, reer Hargeysa waxay noogu yeedhaan waa niman reer bariya, waa niyo kuwa reer bari, waa kuwan.
Naag reer bari.
Wadankii Tan qurbahay
Qabiil ma lihid. Qabiil ma lihid. Waxaa lagu leeyahay
Anna waxaan ku idhaahdaa reer galbeedow dhinac iga wada mara.
Qofku inuu xaqiiqada ka shaqeeyo. Maanta intay isu jiraan wiilka Cumar iyo wiilka Jaamac Siyaad, waa Oog iyo Yogoori, intay Guumays intay isu jiraan, labadaasaa loo kala tegaya inta qori, labadaasaa qori laysugu dhiibaya, inta ma intay isdilaan ba iyagoo laangaraynaya loo kala tegaya. Markaasuu Gabilay ka soo ninkaa difaacaysay. Maxaa maanta inamadeenu ku dhimanayaan? Maanta wax ay ku dhimanayaan ma jirto. Wax allaale waxa ka Dhulbahantena ka Habar Jeclo ku dilo ama ka Isaaq ku dilo ama ka Isaaq Dhulbahante ku dilo meeshan ma yaalaan. Ma garanaysaa? Waxaan kuu sheegayaa, waxaynu wanaag ku qaybsan weynay oo aynu sharaf ku qaybsan weynay oo cibaado iyo Ilaahay wuxuu ogol yahay ku qaybsan weynay oo aynu ku heshiin weynay. Xabad waa taqaanaa, xabadda uga ninkaa maanta jooga meesha la yidhaahdo Gabiley ismaba naqaano, ma garanaysaa? Ninkaas maba naqaano wuxuu yahay, waxaanu gelinaya waxaan maba yaqa isna annaguna ma naqaan. Soo maydun fahmin? Ninkan aad ka awow ka awow isdilayseen, waxna aydun kala dheefin. Waxa lay dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Waxaan kuu sheegayaa, aniga ka cid iigu xiga ee Harti hadduu dhammaantii ii soo gurmado, meel ima geynayo, ina rari maayo, xaggiisa dambe i fadhiisin maayo. Intu hadduu xitaa ii dagaal, anuun baa meesha la iiga tegayaa. Ka Daarood Ogaadeen ii soo gurmado, hadduu Mareexaan ii soo gurmado, hadduu Majeerteen ii soo gurmado, hadduu Guursangeli ii soo gurmado, ilaa intuba waa ila dhasheenoo waynu simanay Isaaq iyo Daaroode. Wax miyay irarayaan? May soo igama tegayaan. Waxaan tusaale kaaga soo qaadayaa laba reeroo derisa oo Burco wada degan oo Dhulbahantiya Habar Jecla ah. Hadday isku soo duulaan oo carruurtiiyo naaguhu timaha isqabsadaan oo dhinacaana naaga Dhulbahantii ka yimaadaan, dhinacaana naaga Habar Jeclii ka yimaadaan, labadii reer loo yimaado oo dabka lala shido, hadhow iyagii baa loo kala tegayaa. Labada guriba waa hantiilayaal, reeraha hantiilaha baa loo kala tegey. Ma fahamti? Yaa ishuran, yaa ishuran oo dabka kala qaadanaya.
Waxay yidhaahdeen bari iyo galbeed sida inoo baabi'iya.
Arag, Burcaa la kala qaybinaya, ma fahantay? Garaxajis baa hadloo yidhi xuquuqdayada hana la siiyo. Anigu Berberaan taagnaa, xay ahaa dagaalkii xitaa habar habarta aan ahaa, ma fahantay? Aan ahaa xay. Maanta Garaxajis marka la yidhahda xubka iyaga hana la siiyo, waa la xasuuqay, raggii baa xiniyaha laga siibay. Haddana waxaa lagu leeyahay Faqash baa wax laysay, Faqash baa wax caburin jirtay, Faqash baa diyaaradda meesha Oo xabadda iyo taastu miyay kala fiicantoo kale ahel wacan tahay?
Waa been weeyaan.
Xabadna afka hore waxa kaga qoran Daarood baa watay iyo Faqash, xabadna afka hore waxa kaga qoran awal dow.
Dee ilay dhagax tuuryadii iyo imika wuxuu kula joogaa London, wuxuu joogaa meesha la yaa Oxford, waa uurar weyn, salomada waa dhashay. Anigii isaga waa laysku kaaya xidhay ka tiinad, wuu dhagaxu nala tuurayay. Marka kiibay leeyihiin waxaad ku qaadaa sabadana lagu wada tuuray. Marka waxaa loo baahan yahay Caqligu inuu inoo shaqeeyaa.
Maya. Caqliga dadka
Caqligu ha Annagu abti waxaad u sheegtaa un inaan
dadka caqliga leh ha soo Maya, Ilaahay baan ka baryaynaa. Habaryarow, ninku habaryar waxa weeyaan dadku habaryar hadday u shaqaynayaan shiksi, hadduu qofku shiksi u shaqaynayo, Calaamadahan oo kale uu leeyahay. Hadduu qaran iyo ummad u shaqaynayana, ummaddiisuu badbaadiyaa. Wuxuu gartaa inuu ummaddiisa kursiga u koray. Ninkani hadduu maanta ummad u shaqaynayo, wuxuu odhan lahaa: "Waryaadha, colaad waan soo arkay." Maanta ilmo Kaahin buu inta maqan yahay, inta maqan og yahay. Dhulbaantiya Habar Jecla war iskuma seegana. Ma fahantay? Isagay dumaaluhu ku bateen. Dagaal wuxuu tara waa dumaalaha isagu ku batay. Ma fahantay?
Nacam.
Ina Kaahin isagoon bikradba aqoonina gabadh dumaalay u yaqaana inuu maanta dagaal huriyo waxay taraysaa ma jirto. Ma Fahantay?
Ma jirte.
Inuusan ummad u shaqaynayn, inuu shakhsi u shaqaynayo.
Waxaa ka dhici doonta abti Koorta afuufa, koorta afuufa ka dhici doonto, carabadu yaanay saqarin ee cawsgeliya ya wallahi ka dhici doonta.
Cadaynaysa. Nacam haa. Marka ninkani uma shaqaynayo Habar Jeclo, uma shaqaynayo ummad Somaliland, uma shaqaynayo dadka waxa ka dhaadhacsan Somaliland mucaarad buu ku yahay, Dhulbahanta mucaarad buu ku yahay. Cali Khaliif baa tegey isagoo jeebkaba ku sita Dhulbahanto oo dhan, intuu kiishir ku riday jeebka ku situu tegey oo professor ah. Markaasuu sidii lax ceelka laga celinayo saa u meehanaaday oo ciilkii ku godgolay Iyagu sumeeyeen oo iyagu sumeeyeen.
Xaadir baan ahaa, xaadir.
Xagla Toosiyaa ka horreeyey oo maanta tegoo yidhi: "War anaa nabadna kala dhalin." Xagla Toosiyo intuu qabtay ina Kaahin ma qaban saa Dhulbahanta iyo Habar Jecluba kala raray.
Ma qaban. Ma qaban, ma qaban.
Hambadii kala raray be.
Isagu abtiyay, habaryarey adigaa ku haystee Caynaba wixii lagula saxiixday ina Kaahin ninkii gogasha dhigayo ahaa muu ka hadlutaa?
Hambadii buuba kala raray. Marka waxaan leeyahay
Hadduu dal iyo dad iyo damiir doonayo ma jirto.
War habar Yaallaa waa TPLF.
Raggii gogasha dhigaya buu ahaa.
Ninka meesha waxa yaallaa waa group TPLF ka soo qaatay training oo lasoo training gareeyey, dadka sida loo cabsiiyo, sida loo torture gareeyo, sida filima looga duubo, sida loo maxaa ahaayey qofka loo cabsi geliyo la baray. TPLF ka yimid.
Abdiyay ina Cali Korotolo maxay ka duubee?
Anaa kuwa waxay ka duubeena dhegeyso. Waaba kii yidhi de anigoo yar baa wasiira isticmaaleene, ilan qofka way kasoo fakataaye. Dhegeyso, waa kii soo kii sheegay, waa kii sheegay, dhegeyso, waa soo kii sheegay ee yidhi anigoo 32 jira oo junior Anigoo junior baa wasiira ay isticmaaleen buu yidhi, wuuba sheegayba.
La ogey. Abdi dhibaata inaga haysata galbeed.
Ma fahantay? Marka Ismaaciil Cumar Geelaa nimankan usoo qoro trainingka soo siiyo, yidhi: "Ma rabtaa sidaydoo kale inaad 50 sano ummadda gaajo ku disho oo haraad ku disho oo aad xoog ku haysato oo lagaa boqo, kii afka kugu taagana midna aad disho, midna aad jeel geliso?" Kaa waxa yidhi soo baray ninkan. Ma fahantay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka Dhulbahante ee ina Cali Koore, ina Kaahin, wax alla waxay caga ku jiitaan reerahan matagaya u ina Sulub.
Ina Sulub, ina Sulub, Ina Diide.
Ahey, nimanka u shaqayn nimanka iyo maxaa daba dhaqe iyo nimanka u shaqaynaya, waxaan kuu sheegayaa niman Isaaq matelana maaha, niman Dhulbahante matelana maaha, niman maanta muxuu ahaayey nin walbaaba wuxuu og yahay carruurtiisa xaaraan buu ku koriyey.
Daba dhaqe.
Ilmihii miyaa laga jaray xaaraantii? Waa maya.
May.
Guryuhu haysta xaaraan soo maadan garan. Midna hadduu dhinto lagu maydhi maayo. Ina Cali Koore oo kale horta dhegayso habaryarow, qofku hadduu nolosha halka ugu hooseysa kaga jiro dadnimo iyo maskaxiyan iyo cilmiyan iyo caqliyan, oo intuu jiri u tago oo yidhaan kaalee nala iibiya daraagan la karaameeyo, halkii uunbuu isleeyahay risiqii mooye risiq kale ma jiro. Ina Koore annagu horta waxaanu leenahay baafin baafin. Ninkani horta ina Koore iyo gruubka Dhulbahantaha xaggooda niyo waanu baafinaynaa. Abtiyow suldaanow, baafin iyagoo qayd jiidanayo anbadabi horta ka yimaadeen DNA baana laga qaadaya. Ma fahantay? Bal markuu hadlayo xitaa cirka dhulka ma eego. Bal u fiirso, saasuu afka cirka ugu eegaya, ma eegayo dhulkuu ka khajilaya xitaa inuu eegayna Koore.
Waa run abtiyay.
Marka
Dee gabadhiisii, gabadha weyni waxay joogtaa Sweden. Wuu soo googoostay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhimanayaa Hargeysa." Marka juniorkiyo waxaanuu sheegi doono, waayo way la soo hadleen oo waxay idhahdeen: "Ma miidiyahaanu soo gelinaa mise waa soo dhiibaysaa?" Ilay mar buu tegay oo iskaga tegey oo reerkiisa iyo Sweden u tegey. Bal gabadha waraysta.
Habaryo Nimanka xilba lama siiyo. Soomaad arag waddamadaynu joogno kiristaanka markuu ilmaha yari dhasho madaxa biyo lagaga shubaa, waa la muquursiiya horta, soomaad arag? Nimankan u shaqeeya reerkan qoyska ah ee waardiyaha ka ah ilaa iyo meeshaa la geeyo, ina Muuse Jigjiga Yar geeyo, laga duubo, madaxa biyo loo geliyo. Anigu dee haddii la anigu haddii imika nin qaawanaan laga duubay, dee anigu waxaan rabaa qaawanaan nin cawradii unbaa loo tegiyo, wanaag xumaan balaynamaba soo hordhigayo. Nimanka laga duubay waxaan isidhi dee waxa weeyaan waa wax dee yacnigii ilaa iyo indhaha yaryara Waa wax
Wax kale. Ina Xindhif baa abtiyay ka mid ah xaafidal Qur-aanka iyo Habar Jeclo.
Anigu
Xaafidal Qur'aan buu ahaa. Ina Xindhif Ina Xindhif dharka la yaa, wallaahi muxaadarada Khamiista markuu akhriyayo Burco xaaddaa dadka istaagi jirtay, maantana wuxuu ku dhimanayaa Hargeysa.
ama iyaga laftooda.
Waa laga duubay.
Maya, nimankani suqaar la siiyaa, beeryare la siiyaa, la khumkhumiyaa, iyaga laftooda laysu guuriyaa. Ila waa talaleeya raggu hays guursadaa la yidhi oo iswada qaba ah. Miyaynu ogna? Maynu oday islaamihii maynu waraysan, dumarkii maynu waraysan.
Sax sax.
Marka waxaa meesha dumarkoodii in la weydiiyo weeyaan.
Sax.
Marka nimankan maqiiq nimankan
Dee waynaan dumarkooda waynaynu waraysanaa.
Jira. Laakiin anigu waxaan leeyahay Dhulbahanti iyo Habar Jecel iyo Garaxajisba ha dhistaan jeelalkay dadkan ku hayn lahaayeen ee ku cilaaji lahaayeen. Muxuu ahaayey shiikyada Aadan Weli iyo wixii muxuu ahaayey Sheekh Mustafa iyaanu leenahay ha dabiibaanoo nimankan ha usoo diyaariyaan cilaaj ee ummadda lagaga qabto, dadkanina dantooda ha garto, magaalooyinkoonana dadkan isku dhow dabka kala qaadanaya. Walaalihiina wada degnay, wada deris bay awalba ahaayeen. Dhaawac iyo dhimasha intii hore haynoo ahaato, wiilasheenna dhiigooda ha la badbaadiyo. Nimaan kuu rarin iyo kuu furin, anigana meel la ii rari maayo, adna meel laguu rari maayo. Sidaa loo wada dhashay ee dhiigu dadka isugu wada ooynaya, ina hebel iyo ina hebel la isula garanayo ayaa inaga sal geeleennii wada daaqaya, roobka yar iyo hogasha yar aynu ku wada guurno ee Ilaahay ina siiyey. Iskuul laynooma dhisin oo boarding laynooma dhisin oo maxaa wax alla wixii wiil dhintay. Bal aniga waaba lay dulmiyey oo Dhulbahanta waa lagu soo duulay. Wixii wiil Kalshaale ku dhintay ee aadogeyda Habar Jecla ahaa, weli ma loo dhisay iskuul agoontoodii oo magaalooyinka Qorilugod iyo oog
Iskuul iyo waxaad ka sheekanaysaa waa maxay? Adaa sheegay. Adigaa sheegay. Ma la soo hadal qaaday maa tiraahdo?
oo Abaalmarin ma loogu sameeyey dhiigga Dhulbahante?
Ma la soo hadal qaaday?
Ma loogu sameeyey? Dee raaciyaad baa tihiin, raaciyaad inaad tihiin ood waardiye ka ahaataan Gebile iyo Arabsiyo nimanka guranaya liinta iyo caanaha lo'dooda cabaya beeraha ee lacagta Soomaali oo dhan waqooyi la siiyey.
Green, green light.
Giridhi, giridhi, giridhi lacagta la siiyey ninkaa giridhi lacagta la siiyey yidhi 85% anigaa waqooyi degaa ee lacagtii jeebka ku shubtay, annagana yidhi waxaad degan tihiin dispute area ee aan maanta weli duqsigiibaad Habar Jeceliyo Dhulbahanta waxaad ag fadhfadhidaan duqsigii ka bowlaha maqaaxiyaha shaaha aad ku cabtaan, shaahii wada sonkorta ayaad weli fadhidaan, hogasha yar baad eryetaan, wax laydin siiya male, midhaha iyo xabagtaad gurataan, waxba ma haysataan, weli halkii baad degan tahay. Adna wixii ma dhaantida dhulka hoosi qodanayo dhifayskaad u hooyataa. Maantana waa laysku kaawadaa hambadaadi. Giridhi waardiye ka ahow, giridhi, giridhi haddaad waardiye ka ahaanayso heedhe, dee waxa weeye giridhi waxa weeye keligii cunow keligaa celceli.
Keligaa celceli. Abtiyay, waxaad odhan lahayd Cabdirisaaq ninka suldaanka sheegtay tawxiid
Lacagtii aanu weynay, xuquuqdaanu weynay, xuquuqdaanu weynay iyo lacagtii aanu weynay ee adduunyadu bixinaysay ee iyadoo xalaala habar iyo raalligahow naloo diiday, maanta iyadoo xaaraana la rabaa in afka naloogu guro oo la Dhulbahanta u qaata.
Nacam.
Dhimanaya kubad ma cayaarayno annaga. Wiilashaanu dhalnay waa kuwa heer waxaa la gaadhay in wiilal aanaan dhalin Hargeysa laga cayaar silaasa gooshayaale sool. Too late, too late.
Abti, ma xasuusataa 1988 ayaa ninkii Siyaad Barre Kismaayo iyo Marka iyo uu ka soo gura?
Aye.
Markaasuu uniform soo xiriyey niman waaweyn dee. Reer waqooyigana waa adiga arka waa qalqalalayi nimankan Hawiye imika waa shay handikaabka dee dad islaamay ahaayeen. Waraa waraa, ma la iska waala aawe qaldaamiintii gowdhe ma imika intay ka soo gureen Gabiilay iyo Jigjiga ayaa Dhulbahanta Laascaanood baa ciyaaraysa, ma la iska waala nimankii.
Tii baa la bilaabay. Ahe. Bartii baa markaas ushayaale cayaal baa lasoo xafidsiiyey aan soolba aqoon waxay tahay oo xaggaa laga soo guray qodaalka. Guushayaale sool baale, guushayaale sool qaadaya, sool soo qaadaya, suqaar loo karisaya.
30 Sannadood, dhowr iyo 30 sannadood ka hor formula la isticmaalay bay doonayeen inay isticmaalaan. Dadka stupid bay moodayaan.
Faashinkii la isticmaalay weeyaan. Dee soo Siyaad Barre muu soo tababarin? Ma cilmi karo iyo caqli kale ay barteen oo kuu baray ahaa?
Ma jirto. Waa isagii.
So trainingkii may soo qaadan nimankani? Ma iskuulle kale ka soo baxeen oo iskuulladii dowladdii Soomaaliya? Bal iyagoo bilaash wax ku soo bartay oo dowladdu bilaash ku soo bartay bay maanta carruurtii iskuul nin leeyahay, dhakhtar nin leeyahay, biyo nin leeyahay, wax kastoo nin leeyahay ayaa la leeyahay. Qarannimada Somaliland waa muqadis. Dadku markay cawdaana waxaa la odhanayaa xabad baanu kuugu jawaabnay, xabad ayaanu kuugu jawaabnay. Muxuu ahaayey Dhulbahante Somaliland dhulku weeye, guura. Ninka guura iyo ninka waardiye laga ahaayee xeradii lo'diisa lagu xareeyo waa la isbaran. Ahay ah bay hadday Garaxajis iyo Habar Jeclo naga hor baydhaan, Gabiilay baanu idin waynu isbaran, isma naqaane, ma lays yaqaan, ma fahmaysaa? Ma lays yaqaan. Marka war hoy dhulma ha la kala badbaadiyo. Suldaan Dubadow, aad baan ku salaamay habar yar.
iyo aad baan kuu salaam.
Ha shaqeeyo. Ha harsanin baan ku dhahay.
Abtiyay, Waxaad ku soo gebagabaysaa ninkan Hargeysa kursiga isku ruxayeele, calanka tawxiidka ee magaaladana qoomaloodku ka socda iyo.
Kaasi ninkaas waa anigii ku yidhi ninkaasi dumarku suldaanka suldaanow ina habar yar waxaan ku leeyahay markay foolanayaan, waxaan kugu yidhi mataga iskama duwaan, meeshiisii ma geeyaan, cawrada ma asturtaan, waxa weye meeshay doonaan bay wax dhigaan. Kaa anigu horta taasaabaan ku mataalay. Qofku markuusan rag aqoon, rabbina ma yaqaan, ragna ismay arag, ninkan wuxuu ka fekerayaa keliya wixiiso, wuxuu calculate gareeyey waxa uu helayo iyo waxa ka go'aya. Dabeedna wuxuu is yidhi, aleele waxaa doonta waad odhan kartaa ma tag. Ninkaasi waxaan leeyahay, warnayow cawdi bilayso, iska caydhi ibleyska. Risiqa Muuse Handaraab ma haya, Ilaahay baa haya. Haddii lacanood go'do, risiqaagii lamay tegine, risiqa Allah bixiye. Gacmaha intaad cirka u taagto, habeen barhka kacdid, laba ragca tukatid, risiqaad ka fekertee saa kaaga matajinaya, Ilaahay u toobadkeeno, Rabbi weydiiso. Ma fahantay? Hadduu ku hayo dagaalna, waa adiga la garaadadooda iyo bahalku halaya. Hadduu ku hayo dee inaad tuuto intaad xidhato, ragga taasaa lagu yaqaanee heedhe, ood laba nigisoo aad adagna soo gashato, Dhulbahanta raggii yaqaana waa kuwan ku hor fadhiye. Dee jiidda iskaan iskaan.
Ma Imanaye, ma imanaye.
Xagga kaalay waardiyaha ragga ha iska soo hormarin.
Ma imanaye.
Kaalay xagga.
Ma imanaya abti.
Haa, marka carruur yar yaroo xaaraan lagu koriyey iyo kuraasi waaweyn iyo daahyo qurux badan oo lagu dhigay xaaraanta dadka, intaasuu ka baqaya inay ka qarxaan. Ninkaasi mabda' kaliyo, ujeedo kaliyo, caqli shaqeeye midna ma jiro. Marka noocaasi waa caqligii ina Kaahin iyo ina Cali Koore iyo dadkaas waxa weeyaan ina Sulub iyo muxuu ahay Daba Dhaqe iyo dadkaasi waxa weeyaan waa kooxdii Abujahal weeye.
Waa Abujahal.
Abujahal kooxdiisi weeye, waa kooxdii Abujahal. Marka ilma Abujahal waxaanu leenahay, war weli ashahaadadii way idiin furan tahay, ilma Abujahalow, inamada yadana isku dili maysaan biidni Illah. Habar yaraad baan kuu salaamaya, guulaysaan ku
Aad iyo aad baan kuu salaamaya aad iyo aad.
Guulayso.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya aad.
Guulayso. Guulayso habar.